Ciidankii Jubbaland ee ku jabay dagaalkii Beled Xaawo gudahana u galay Kenya oo mar kale amar culus la duldhigay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda daafaha magaalada Beled Xaawo, macluumaadkii ugu dambeeyey, amar ay soo saareen maamulka Mandheera iyo xogta culays la saaraya Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku jabay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo gudahana u galay magaalada Mandheera ee gudaha Kenya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la duldhigay amar culus kadib markii maamulka halkaasi ka jira ay ku dhawaaqeen go-aano culus oo ku gadaaman in ciidankaasi ay si guud uga baxaan Mandheera, dibna ay uga laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan goobtii ciidankaasi ay ku jabeen, ciidanka dowladda ayaana jooga halkaasi, waxaana si gaara hadda u socda dhaqdhaqaaqyo dhinaca garabka dowladda ay wadaan, iyada oo ciidanka garabkii Jubbaland ee gudaha u galay Kenyana la duldhigay saacadihii lasoo dhaafay amar culus. Horey waxauu Cabdirashiid Janan u sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay in si deg deg ah ay usoo celiso mar kale ciidankii iyo hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee gudaha u galay Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaana ka wada shaqeeyay xilligan in mar kale dib loo soo celiyo hubkaasi iyo gaadiidkaasi dagaal, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi la faray in si deg dega ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, iyadoo oo weliba la duldhigay amar ah in ay halis ku yihiin badqabka amniga iyo xasiloonida Mandheera. Beled Xaawo dagaalkii hore ugu dhacay ee ciidankan iyo ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ku dhex maray waxay ahayd midii keentay in ciidamadaasi ay ku jabaan gudaha Kenya. Dhaqdhaqaaq culus oo hadda ka socda halkaasina waxa ay kaliftay in mar kale lagu amro in dib loo celiyo ciidamadaasi. Dadka deegaanka ayaa horey dacwado uga gudbiyey ciidamada, iyaga oo sheegay in ay halis ku yihiin, suurtagalna ay tahay in mar kale halkaasi dagaalka uu ku fido ama lagu weeraro. Ciidamada Jubbaland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen culaysaad xooggan oo kaga imaanayay dhinacyada Kenya iyo Etoobiya oo la safan xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha ay diidan yihiin dowladda dhexe ama Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu qaaday dhankiisa tallaabo dowladda Kenya uu kala hadlayay arrimahaasi, balse ma suurto gelin oo waa uu dhicisoobay qorshihii uu u tegay Nairobi ee ahaa in ciidamadaasi aan dowladda loo gacan gelin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la filayaa in loo gacan geliyo ciidankii Mandheere gudaha u galay ee ku jabay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo duleedkeeda oo markii hore ciidamadu ay fariisin ku lahaayeen. Cabdirashiid Janan ayaana qaaday dhankiisa tallaabo culus oo Kenya iyo Itoobiyaba lagu faray in ay si deg deg ah aysan mar kale u dhicin inay ku milmaan arrimaha siyaasad ee isdiidan. Sidoo kalena Kenya la faray inay soo wareejiyaan ciidamadaasi oo ay ku amraan inay kasoo baxaan gudaha Kenya oo hadda ay joogaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana muddooyinkai ugu dambeeyey deegaanadaasi qaarkood laga dareemayay, walow gobolka Gedo ay weli ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay isqabqabsigii siyaasadeed iyo tegistii Cabdirashiid Janan oo inta badan gobolkaasi qeybo ka mid ah hadda gacanta ku haya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxaa mar kale uu la kulmayaa wejigabax siyaasadeed oo xoog leh. Kenya ayaana si toosa ugu bareertay in ciidamadii galay gudaha dalkeeda ay markaasi ku amraan in ay dib ugu laabtaan Beled Xaawo oo ah halkii markii hore ay kusoo jabeen. Dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee Cabdirashiid Janan markaasi uu waday dhankiisa ayaana keentay oo kaliftay in si deg deg ah loogu baahdo xilligan dhiig joojin ay u baahan yihiin garabkii Axmed Madoobe, waxaana Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaamiyo keliya hadday sugayaan in ay laisugu tago Beled Xaawo duleedkeeda Oo Kenya ay banaanka usoo saarto ciidankii gudaha u galay ee ku jabay dagaalkii ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyada ayaana hadda ah kuwa marba marka ka dambeysa kasii daraya, oo xiisada siyaasadeed ee taagan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda kor u qaadayay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana Kenya maciin biday, walow ay markii dambe runta u sheegeen, taana ay ka dhigan tahay xilligan in ay ciidankii Jubbaland ee ku jabay dagaalkii Beled Xaawo suurtagal tahay in si toosa loogu gacan geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya ayaana wada qorshaha wareejinta ciidankaasi, in hubkii iyo ciidankii gudaha u galay Kenya ay ku wareejiyaan dowladda dhexe, waxaana Cabdirashiid Janan uu markan la dhacsan yahay siyaasadda ay adeegsanayso dowladda Kenya. Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxda labadan dal ayaana waxa ay hadda yihiin saaxiibo aada isugu dhow, siyaasad ahaanna isla jaan qaaday oo isfahansan. Etoobiya ayaa laga baqdin qabay in ay iyaga oo ka fiirinaya arrimo iyo dano u gaara ay qaadaan dhankoodu tallaabo culus oo ka hor imaan karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddase waxaa xaalku uu yahay mid u muuqata in ay Axmed Madoobe iyo xulfadiisu wajahayaan arrimo gooni ah. Ciidankii gudaha u galay ee ka tirsanaa ama ka amar qaadanayay maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaamiye, filaduna ay diidan tahay, waxa ay hadda markan qarka u saaran yihiin in loo gacan geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo dowladda Kenya ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee arrintaasi ku aadan. Waxaana ciidankii gudaheeda galay ee markaasi qaybo ka mid a deegaanada hadda ay maamulaan Kenya gudaha u galay in la soo celinayo oo weliba loo gacan gelinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa oo ka dhigan mid culayska xilligan saaran hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xaaladaha siyaasaddu ay hareeyeen in markaasi ay u muuqato inay kaga sii daraysa marba marka ka dambeysa. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa horey isugu dayay inuu ka hortago qorshahaasi, waxaana aan suurto gelin qorshihii iyo tallaabadii uu ku doonayay inuu kaga hortago, iyadoo ay u muuqato hadda xaaladda mid marba marka ka dambeysa kaga sii daraysa. Ujeedooyin waaweyn iyo tallaabooyin ciidan oo markaa la qaadana waxay ka dhigeen xiisaduhu mid cirka isku sii shareera, waxaana hadday u muuqataa tallaabada ugu dambeysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso mid si gaar ah loogu dul istaagi doono xaaladaha siyaasadeed. Kenya ayaana ciidankii gudaha Mandheero galay ee sida gaarka ah ugu jabay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo duleedkeeda xerooyin ciidan oo ku yaala waxay mar kale usoo gacangelin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaana horey ugu goodiyey in tillaabo waaqici ah oo wixii ka dhacay Beled Xaawo la waafajinayo laga fulin doono ama laga qaadi doono ciidamada gudaha Kenya galay ee ku jabay dagaalkaasi, si iskoodana aan marka hore isku soo dhiibin, balse dowladda Kenya ay soo gacangeliso, inay ka qaadi doonaan tillaabo culus oo ka dhigi doonta xaaladda siyaasadeed mid kasii dari karta, ciidankaasina mar kale badqabkooda cabsi badan ay markaasi ka muujinayaan, iyo in dowladda ay ka jarto mushaaraadkii ay qaadanayeen, sidoo kalena ay markaasi xabsiyo dhaadheer u taxabto kadib marka lagu eedeeyo in ay sameeyeen khiyaano qaran ama ay qarankooda kusoo duuleen. Waana tan uu qorsheynayo hogaamiyaha ciidanka u xil saaran dowladda ee jooga gobolka Gedo, waa Cabdirashiid Janane. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culays siyaasadeed oo dhowr dhinac ka haysta. Xog walba kusoo kororta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.